Waxaa Ilaahay mahadiya in aadamuhu markuu halgamayo risiqiisa halkuu ka helo oo ah xoolaha innaga oo hawdkii ah, dhulkii hawdka ee asalkeenna ahaa aynu maanta dhagax dhigayno halkan oo ah 50 mitir iyo 50 mitir. Waxaa kaloo aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dadkeena, dadka ugu karti badan maanta wasiirkii iyo Yurub baa inala joogta, dumarkaa inoogu karti badan bulsho ahaan, weliba dumarka la soo tabay tan. Halkanna waxay u taagan tahay halgan ummadeed Balligubadle. Waxaan iminkana rajaynayaa xaruntaa imika la dhisi doono wasiirku inoo dhagax dhigi doonto. Halgan ummadeed ma dhammaadee, waxaa iminka kusii jira dee adduunyada waxa la kala yeeshaa risiqa waa la isku gumaysaa, security food ma jiro maanta inteena midaan oon xoolaad soo cunin subag yarna meel kusoo darso. Markaa wasiirkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay maanta wasiir dumaray oo dumarkii inoogu kartida badnaa iyo halkii inoogu baxlays inoogu aynu halganka ka soo galnay ummadeed aynu taagannahay. Meeshu waa 50 mitir iyo 50 mitir. Reer Balligubadlena waxaan leeyahay dee reer Hawd baa tihiine, ummadda intii kale way ambatee, dadku markay ambadaan halkii laga soo helayaasi hadday tahay xoolo iyo hadday tahay baalkiiba aad baad mahadsantihin.
Aynu xanaanadii xoolaha meeshii lagu xanaananayay la dhagax dhigayo, wasiiraddii iyo bari saabkii iyo haddii Ilaahay yidhaahdo dowladdii kale dhammaanteed ay nala wada joogtaan aan carabka wada marin karaynin. Tii lagu liibaan Allah inooga yeelo, tii lagu liibaan Allah inooga yeelo, kuwa tii dal aakhriya adduunkaba lagu liibaan Allah inooga yeelo, tii inoo taam noqotana Allah inooga yeelo. Intii aad soo socoteen Allah idinka ajri siiyo, kuwa xoolaha soo bixiyana Allah ka ajri siiyo, wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Waxaan halkan aanu haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaan mas'uuliyadda nooga saaran tahay ilaalinta dhulka danta guud. Markaa maanta waxaan halkan ku dhagax dhigaynaa, lagu dhagax dhigayaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin wafdigiiyo dhammaan wasiir, dee si wanaagsan baan idiin soo dhaweynaa.
Taaganahay waxa weeye waa xaruntii xanaanada xooluhu ay ku lahayd maxay tahay gobolka Hawd. Maanta sababtaynu u taaganayna waxa weeye inaynu dhagax dhigno xayndaabkii dhismahan iyo musqulihii oo loo sameynayo iyo water tankii amba meeshii biyaha loogu shubayey. Xayndaabkana waa xayndaab kolley wuxuu noqon doonaa 50 mitir iyo 50 mitir cabirkiisu yahay oo linear mitirkiisu yahay 200 mitir. Xayndaabkan amba dayrkan wasaaraddu ay kolley goobtan ka fulinaysa waxaa laga fuliyey khasnadda qaranka laga fuliyey, waana waxqabadka dowladdan Muuse Biixi Cabdi bay ka mid tahay, wasiir madaxweyneheenna. Shirkadda goobta dhismaha ka fulinaysa Qasri Construction, kale wakiilka ka yahay ama manager ka yahay Cabdi Duco, waxaan kula dardaarmayaa inay kolley mas'uuliyaddii ka saaran tahay dhismahan si loogu talagalayna ay u dhisto. Waana kole waa laga checking garayn doonaa, waana kula dardaarmayaa inay yani xayndaab warranty laho oo yani guaranteen leh inay wasaaradda u dhisto.
Yurub maaha qof halkan gobolkan Hawd ku cusub, waxa weeyaan maantana waxay wax ka dhagax dhigaysaa xanaanadii xoolaha. Shalayna jabhad bay ka ahayd oo waxay ahayd kuwii halgankee halkan joogay. Marka qof cusub oo maaragtay lagu soo dhaweynayo halkan maaha. Waxaan u mahad celinayaa, waxay ka mid tahay waxqabadkii buugga Kulmiye ee xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ka mid yahay in adhiga amba xoolaha nool meelo loo dhiso. Marka fariin inaad noo dhisteen oo aad ballamihii xusbigu ku ololeynayey aad qayb ka mida noo fuliseen, aad iyo aad baynu ku mahad celinaya. Wasaaradaha kale waxaan ugu baaqayaa, halka fariin uga dirayaa gobolka Hawd aan ku lahayn xafiisyada amba xarumaha aan ku lahayn ee isuduwayaasha u soo magacowday ee isuduwayaashooduna ay yihiin qaar aan lahayn meel ay galaan. Waxaan leeyahay ku dayda wasiirad Yurub Abiib. Idinkana waxaan ka rajaynaynaa inaydin wasaaradaha kalena aydin xafiisya furan doontaan sanadkan cusub. Wuxuu noqonayaa insha Allahu sanadkii la isla xisaabtamayey Isuduwayaashii qaar badan baa iminka halkan taagan oo ila jooga. Isuduwaha aan xafiis iyo qalab kala imanin wasaaraddiisii sanadkan soo socda, insha Allahu tacaala, amba aan dhismo keenin, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo wasaaraddii dib ugu noqo oo halkaa ka shaqee ilaa inta xafiis lagu samaynayo. Waayo dadkan waxay u baahan halkan waxay u baahan dadkani in lagu magacaawdo. Magacaaw uma baahna, waxqabad baa loo baahan yahay.
Run ahaantii maanta farxad weyn bay tahay inaan Balligubadle, gobolkii Hawd ee aan u dhashay, aan dhagax dhigo xanaanadii xoolaha oo markaa iyadoo hore dhismo yaroo aan badnayn uga jiray maanta, laakiin aan doonayna inaan waafajino bacdamaaba uu yahay gobol xoolo dhaqataa oo xoolo ay badani ay joogaan, inaan u samayno xanaanadii xoolaha sidii ay u helaan baahiyaha gaarka ah ee ay xooluhu ay leeyihiin ee gobolka Hawd. Sidii cabirkeedii dhismayaasheedii waxaa waxba ku noqon maaya, jineeradii baa sheegay. Waxaan doonaynaa inaan steel fiican aan u dhisno insha Allah hadduu Ilaha yidhaahdo. Siduu barasaabkuu sheegayna, dee horta wax weyaan isduwayaasha lasoo magacaabaa iyagaaba u baahan meelay ku nastaan, meelay fadhiistaan bay u baahan yihin oo meelay ku shaqeeyaan bay u baahan yihin. Oo markuu dee isuduwuu gobol joogo, wuxuu qof waliba eeg meeshuu joogo hoy buu u baahan yahay, meeluu leeyuu soo yargaluu ku nasto wuu u baahan yahay. Insha Allahu annaga xanaano xoola ahaan iyo wasaaraddeeda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxaan ku dari doonaa isuduwo shaqaynaya inaan keenno gobolka, meel uu ku nastanaya inaan u samayno insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, dhismo fiicanna inaan halkan aan ka fulin doono. Anigu weliba gobolkan Hawd ee Balligubadle waxba kala hadhi maayo. Waa gobol taariikh badan leh, waa gobolkii halganka, waa hooyadii SNM, taaladii SNM baa ka taagan. Taariikho badanna waan ku soo maray anigu, waa gobolkayga aan u dhashay, taariikho badanna waan ku soo maray, iyadoo lagu guulaysanayay, iyadoo la isku dilayaba waan ku soo maray. Waa halkii dadka salka u dhigay. Run ahaantii Balligubadle taariikho badan ayuu leeyahay, waanay ogyihiin dadka reer Somaliland. Sidaa markay tahay, isuduwo qura in loo soo magacaabo maahayne dadka dee taallaha u noqotee wax badan laga qabto u baahan yahay gobolku. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allahu hawl badanna waynu ka qaban doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Gobolka laygu soo dhaweyn maayo, marti kumahi, waa gobolkaygii. Bara saabkana aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddana qofku markuu soconaya dee kolley mas-uuliyiinta gobolka joogto baa marti loo yahay. Ninka sharkadda dhisaysa kolley Cabdi Ducaa sheegay inay cadaaladi waddanka ka jirto. Habeenku kontaraadka ku guulaystay buu yidhi inay cadaaladi waddanka ka jirto waxaan ku garanayaa anigaa qandaraas helay buu yidhi, oo haddana cadaaladi jirin maan helayn buu yidhi. Moogta malaa in badanoo hore ayuu hungoobay. Moogta waa waxqabadkii xukuumadda Kulmiye. Waxa weeyaan nin waliba intuu hayo unbuu Ilaahay maalmaha kala xisaabtamayaa. Inaad wax ka tagtana way fiican tahay, inaad Ilaahay ka cabsatana way fiican tahay, wixii laguu dhiibay inaad si fiican u dhistana way fiican tahay. Dadku wixii ay kuu igmadeen iskama adman meeshan, Ilaahay baa kuu qadaray, qalina waad ku timo, qof baa kusoo magacaabay madaxweyne qarana. Markaa hawlihii kuu igmaday inaad sidoodii u fuliso oo dhisaynkii aad qaabilsiiso wixii lagu diray baa fiican. Laakiin waxa weeyaan dadkeenu dee siday doonaan bay iska yeelayaan markay meesha ay soo galaan. Laakiin aniga waxay ga go'an qaranka mar haddaan usoo halgamay oo dhib badanna iga gaadhay inaan wixii lay dhiibay sideeda u gaadhsiiyo. Insha Allahu maalinay maanta ka qurux badan tahay inaan iskugu iman doono.